يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 79aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 380 iyo damiiradu markay faacil noqonayaan. 24 jeer ayuu horta damiirku faacil noqdaa, culimo. 24 jeer buu damiirku faacil noqdaa. 12 jeer waa mutasil, 12 jeerna waa munfasil. 24 faacil baynu u baahannahay oo damiiruuna. Jalase markuu yahay 12-ka mutasilka ah baan doonayaa. Laba mutakalim bay ahaan jireen ta'godan. Jalase maxaad hor markaad faacilu samaynayso? Anaa fadhiistay markaad leedahay, dee ta'godan un ku darsiinkan, jalasana reeb. Jalastu, anaa fadhiistay. Annagaa fadhiisanay markaad leedahayna, jalase siinka reeboo naa ku darso. Jalasnaa, annagaa fadhiisanay. Labadaasi waa mutakalimkii. Shanta mukhaadab, ninka aad la hadlaysa ta fadxisan un ku dar oo maxay dheh? Jalasta, war adaa fadhiistay, ta'daasaa faacilkiiya. Oo maxaa loo godi waayey? Waa mebniyo, waa fii maxalli rafcin. Inantana ta kasrisan ku dar. Jalasti, inanay adigaa fadhiisatay. Labada qof tumaa ku dar. Jalastumaa, labadiinan baa fadhiistay. Ragga badan tum ku dar. Jalastum, war idinkaa fadhiistay. Dumarka badan tunna ku dar. Jalastunna. Shantaasi waa mukhaadabkii. Shanta qaa'ibkaa marka la doonayo, ninka ayaa mubtade laga dhigi, markaasaa ficilka laga dambaysiin, faacilku huwa qarsoon buu noqon. Muxamedun, Muxamed, jalasa, wuu fadhiistay. Muxamedun waa mubtade, jalasa waa ficil, faacilkiina waa huwa qarsoon. Faadimana markaad ka dhigaysa xagga hore mariyo mubtade ka dhigo, ficilkana ka dambaysii, faacilkuna hiya ha noqdo. Faadimatu, Faadimo, jalasad, way fadhiisatay. Faadimatu waa mubtade, jalasadna waa maxay markaa? Jalasadna waa ficil maadi, hiyana waa faacil qarsoon. Labada nin markaynu doonayno maxaynu odhanaynaa? Almuxamadaani, labada Maxamed, jalasaa, way fadhiisteen, alifkaasaa faacila. Haye, ragga badan maxaynu odhanoo ka saddexaada? Almuxamaduuna, muxamadiintii, jalasuu, way fadhiisteen, waawul jamaacadaasaa faacilo, jalasuu. Qaaluu in badan baan Qur-aanka ku aragnay. Dumarka badan maxaad odhan? Nuunu niswaad ka dhigi. Annisaau ama albanaatu, hablihii, jalasna. Shantaasi waa qaa'ib, shantii ka horreeyey waa mukhaadab, labadii horena mutakalim, 12-ka mutasilkii wa kuwaa. Munfasil marka la isticmaalayo, eeg hadda munfasil, 12-ka munfasilka marka la isticmaalayo, damiirada horena waan ku soo qaadanay. Waxa weeye ereyga maa ku hadal, hadalkaaga maa ka bilow. Maa ficil laazim oo intransitive ku xijisii. Maa jalasa ilaa, ereyga a meesha keen. Maa jalasa ilaa, 12-kii damiir ku xijisii. Markaa maa jalasa ilaa ana, yaa faacila hadda? Maa jalasa ilaa ana marka la yidhaah, eeg, maadani waa xaraf, jalasa waa ficil, ilaa waa aadaatulistithna, anadaasaa faacila. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa ana, ani mooye. Naxnu haddana ku dar. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa naxnu, annaga mooyaane. Anta haddana ku dar. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa anta, war adi mooyaane. Anti haddana faacil ka dhig. Maa jalasa, ma fadhiisan, ilaa anti, inanay adiga mooyaane. Antumaa faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa antumaa. Antum haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa antum. Antunna haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa antunna. Huwa faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa huwa. Hiya haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa hiya. Humaa haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa humaa. Hum haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa hum. Hunna haddana faacil ka dhig. Maa jalasa ilaa hunna. 12-ka, 24 faacil baan hadda tusaaleeyey. Faacilku marka damiir uu noqonayo waa 12 mutasila iyo 12 munfasila. Cashirkeenna aan eegno. Faslun fi damaa'iri, damaa'irtiibuu u fasal yahay, allatii damaa'irta oo waqacad dhacday faacilan faacil. Amhilatuhaa, tusaalayaasha damiirada ayaynu arkaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid marka sheekee qulnaa anu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta anu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Kaana wuxuu noqday min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaaba, jinkuu ku jiray Ibliis. Waxaa la yidhi dembigii koobaad ee arlada guudkeega ka dhaca macallin la caasiyo ayuu ahaa. Macallin la caasiyaa ma sahlana, waayo Ibliisku Nebi Aadam sow macal malaa'igta macallin uma noqonoo asmaadii sheega layidhi markay sheegi waayeen.
Sow asmaadii Ilahay wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa sow lama odhan? Macallin buu u noqday. Markii dambe ixtiraamaa la yidhi. Sujuudani sujuudulixtiraam bay ahayd, macallinkiina ixtiraama. Malaa'igtii way u sujuudeen, Ibliis laakiin waa ka fartaagay, waa diidey. Kolka waa dembigii koobaad, waa macallin la caasiyo ayuu noqday. Waid mar ka sheekee qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliise, Ibliis mooyaane, kaana wuxuuba ku biiray min aljinni buu ku biiray. Waid qulnaa, qulnaa mayna ficil iyo faacil ahayn? Yaa faacila haddaba qulnaa markaynu leenahay? Naada ayaa faacila, qulna waa ficilkii. Qaala Imru'ulqaysi, ninkii Imru'ulqays la odhan jiray wuxuu yidhi, waa nin balaaye ah buu ahaa. Wuxuu yidhi Imru'ulqays: faqultu lahaa siirii waarkhii zimaamahu walaa tubcidinii min janaanki lmucallali. Inantii Cunayse la odhan jiray ama Faadumo la odhan jiray buu ka hadlaya. Awr buu la fuulay. Inanta wuu khaa'imayoo markii hore horta wuu qaawiyey oo iyadoo qaawan buu ayuu dhinac kasta ka eegay, ka dheehday. Iyadoo maydhanaysa ayuu ceelkii intuu ugu galay ayuu dharkii hablahoo dhan ka urursaday. Wuxuu yidhi inantii iyadoo qaawan biyaha ka soo baxdun baan dharkeega siinaya, iyaduuna u jeeday. Hablaha tii soo baxday qaawanba dharkeega degdeg buu siinayey iyada, laakiin marka iyadoo qaawan soo baxday, horta aan ku daawada buu ku yidhi. Eeg, nina naxaynin buu ahaayo aad u liitay ninkani. Markii dambe ee inantii uu dee si xun ka yeelay ayuu haddana damcay inuu awr la fuulo. Markaasuu ku yidhi cunay, hablii buu la hadlo, wuxuu yidhi: anaa reerka idinka reebaye, awrkayga haddaan idiin gowraco hilibka ma cunaysiin? Haabay yidhaahdeen. Awrkiisiibuu u qalay, hilibkiibuu u kariyey, wuu wada siiyey. Way markii dee meesha waa kii fadalla alcadaara yartamiina bilaxmiha, waa kii lahaa hablihii gashaantimaha ahaa hilibkay isla dhacayeen buu yidhi. Hilib awrkiisii u qalay weeye. Kaartuu sameeyo markii dambe intuu alaabtiisii qaybqaybiyey si hoose uu hablaha inantan uu jeclaa uu ka reebay, ayuu intii kaliya alaabtiisii isku sarjaray. Markaasuu haddaba alaabtayda qaybiya, qaybsada, heblaayo intaa qaad, heblaayo intaa qaad, heblaayo intaa qaad, heblaayo intaa qaad. Gebi alaabtiisii wuu wada qaybiyey, ma ogtay? Hablihii buu u dhiibay tuu jeclaa, laakiin waxba uma dhiibin. Wuxuu ka dhigayaa inuu iyadana wax u dhiibay. Hablihii buu la hadlo, wuxuu yidhi: hablow, awrkayga idinkaa cunee, dee haddaba ta fududay hay qaado, ta alaabteedu ay yar tahay aan la fuulo awrka. Hablihii baa mid kastaba tidhi: in badan baad ii dhiibtay, anna in badan baad ii dhiibtay. Cunaysuun bay arkeenuuna waxba u dhiibin. Habluhu waa daacad, laakiin isagu daacad maaha. Ogaan buu uga reebay inanta marka hore, isagaa alaab iska dhigaya inantu qaadayso. Aduu almuhim Cunayse ayuu yidhi: Allah, haddaanan adiga waxba kuu dhiibin dee waa nasiiba, anaa ku raacaya. Inantii markay tidhi war adoo ninay raaci maysidna, hablii baa ku qayliyoo yidhi: dee waa runtii, kol hadduuna waxba kuu dhiibin nasiib baa isku kiin beegay. Awrkiibuu sidii ula fuulay. Awrka markuu la fuulay ninkani balaayu horta afku ka waallaa nasiibka, laakiin ma taqaanaa waxa weeye dumarka wuu ku xumaayo, gabadh kastuu guursado way kala tegi jireen. Mid buu ayuu maalin weydiiye, wuxuu yidhi: horta dumarka maxaa igu diray buu yidhi, nin xun ma ihiye, dumarka maxaa igu diray? Mid baa ku tidhi: anaa runta kuu sheegaye, afar tilmaamood baad leedahay oon ragga lagu qaadan karin bay tidhi. Waa maxay? Qaarkaaga horaa weyn bay tidhi, qaarkaaga dambena wuu yar yahay. Waa tilmaanta koowaad. Sadruka thaqiil wacajuzuka khafiif bay ku tidhi. Shafkaaga maadan arag, shafkaaguna wuu culus yahay, xaggaaga dambena waa waxba maaha bay tidhi, xaggaa waxba ninkama tihid. Xagga dambe kolkaa ogaan bay, waa kinaayo ma ogtahay, kolkaa waxba islama haysid bay doonaysaa inay tidhaa. Horta taasi waa ceeban lagugu qaadanayn bay tidhi, waa kow. Ceeb labaad bay sheegtay, waxay tidhi iraaqatuka sariica wa ifaaqatuka thaqiila bay batii'a bay tidhi. Iraaqatuka sariica, biyaha markaaba waad daadisa, inta yareed haysa markaaba waad saydhaa bay tidhi. Kolkaa ma habsaan ma taqaanidoo hawshu markay socoto dee qofka dumarkii waxay jeceshahay waqti inay hesho, jaanis inay hesho, ay diyaargarowdo, taasaadan lahayn bay tidhiyo markaaba waxa weeye iraaqatuka sariica bay ku tidhi. Sawdigan degdeg biyaha u daadinaya bay tidhi, maxaa lagugu qaadan? Waxay tidhi waifaaqatuka batii'a bay tidhi. Marka dambana haddaad hawsha mar samayso degdeguma soo miyirsatid oo mar labaad ma samayn kartid bay tidhi. Waata halkaasaad ku kala daadanaysaayoo gebigaaguba ka kacbaata. Adigu waxa weeye inantii tilmaamay ku sheegtay ninkani uu lahaa. Kolkaa waxay tidhi afar tilmaamoodoood leedahay ayaan horta lagugu gelaynin. Tu kale ayuu weydiiyo, tii kalaa wax u sheegtay, tii kale wixii ay u sheegtay buu yidhi wallahi waxaasaa runa, adaa run sheegaya buu iska dah. Tii buu qaatay. Markaa hadda inantanu la hadlayaa, faqultu waxaan ku idhi lahaa, inantii waxaan ku idhi, inantii baa tidhi awrkaad iga garbatiraysaa ee awrka iiga deg. Markaasuu inanta la hadlaya. Faqultu waxaan ku idhi lahaa inantii siirii, inana iska soco, wa arkhi u dabci zimaamahu, awrka hogaanka u dabciyo, hogaanka ha ku soo qaban.
Walaa tubcidiinii, hana iga fogaynin, min janaaki, midhahaagan almucallali layga durduurinayo, midhahan yaran ka durduuranayo, dhunkashadan iyo intan yar ha iga fogaynin buu yidhi, iyo taataabashadan uu de samaynayey ayuu leeyahay, ha iga fogayno, awrka ha iga dejin. Faqultu waxaan ku idhi lahaa inanta: siirii, soco, wa arkhii, u dabci, zimaamahu, hoggaankiisa, walaa tubcidiinii, hana iga fogayn, min janaaki, midhahaagan almucallali laga durduuranayo, midhahan laga durduuranayana iida. Faqultu daasaa maxalu shaahida, waa ficil iyo faacil. Faacilku waa kee markaa faqultu markaynu leenahay? Waa ta'da. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, labadii mutakalim weeyaan halkaasi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Nebi Muusey ku yidhaahdeen qoomkiisii: alaana, hadda uunbaad, ji'ta la timid, bilxaqi, xaq, hadduunbaad xaq la timid. Fadabaxuuhaa, wayba gowraceenba. Wamaa kaaduu, mayna sigan, yafcaluuna, inay sameeyaan marka hore. Hadduunbaabaad xaqii la timid bay yidhaahdeen. Oo markii hore miyuuna xaq ahayn? Xaq buu ahaa. Xaqan sifaa ka xadfan. Alaana ji'ta bilxaqi alwaadix bay u jeedaan, wuduuxun bay hadda uga jeedaane, xaqnimada uma jeedaan. Xaq la fahmi karaya haddaad la timid, xaq aanu fahmayna haddaad la timid. Xaq kii hore xaq uu ahaa, laakiin maanaan fahmin bay lahaayeen. Ji'tadaasi waa ficil iyo faacil, ta'daasaa faacilo, waana fii maxalli rafcin, waa nin lala hadlayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faatad, way la timid, Maryam bihi, inankii Ciise ayay la timid ama Nebi Ciise, qowmaha, tolkeed bay ula timid, taxmiluhu, iyadoo xambaarsan, tolkeed bay wiilkii ula timid. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen tolkeed markay arkeen gabadhan oo ilmo wadata: yaa Maryamu, Maryamaay bay yidhaahdeen, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan, weyn, wax weyn oo laga sheekayn karaynin oo dheeraad ah. Waa bimacnaa xalaal maaha bay leeyihiin. Laqad ji'ti shay-an fariyan, wayba dhaarteen. Laamkani waa laamulqasam, qadani waa xaqiiqa, ficilku waa maadi. Way magacaabi waayeenoo haynagu magacaabin ilmahan ad la timid, waayo wuxuu yahay bay leeyihiin. Haba magacaabinba, laqad ji'ti shay, shay uun inaga dheh, shay waxbaad la timid uun inaga dheh. Waayo dee waxay diidayaan magacyadii uu lahaa bay ka xishoonayaan iyo sidii uu ahaa. Laqad ji'ti shay-an fariyan, wax laga naxo laga argagaxo ayaad inanay la timid. Marka intaa yidhaahdeen bay xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba ka mareen. Markaasay yidhi: maa kaana abuuki he, maa kaanat ummuki, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha xume laguma aqoon bay xaggeed ka keentay bay yidhi, aabbaha xume laguma aqooni. Haye, aayaddu maxay ahayd? Wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana ma ahayn dad dumarka jidhkooga ka ganacsada, adu xaggeed ka timid bay yidhaahdeen. Markaa asal iyo isir uma lihid, waxaana xaggeed ka timid. Kolka way ku adkaynayaan inay gabadhu xuma samaysay, ma ogtahay? Kolka xumana ma samayna, Ilaahay baa beri yeelay. Kii ay shay ku magacaabeen ee magaciisa ay ka xishoonayeenna nebi Ilaahay buu noqday oo Nebi Ciisuba noqdayba. Laqad ji'ti shay-an fariyantii, Nebi Ciisuba noqday. Ilmihii ay magacaabi kari lahaayeen ay iska ilaalinayeenna waaba nebi idil. Laqad ji'ti waa ficil iyo faacil. Markaa yaa faacila haddaba ji'ti markaynu leenahay? Ta'da kasrisan, waa fii maxalli rafcin. Qaala shaaciru, nin gabaya ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: إذا جئتما تلك المعالم فاقرأ سلامي على تلك الربا والمعالم. Idaa ji'tumaa, labadiinnanu markaad timaadiin, tilka halkaa almacaalima ee astaamaha ah, meelihii aad meeshaad ku dhalatay soo ma taqaanid, dhulka way kaaga macaan tahay. Eeg, waxay yidhahdeen ragna waa halkuu ku garbixiyo, riyana waa halkay ku geesa bixiyaan bay yidhahdeen Soomaalidu. Meesha aad ku garbixiseed ku korto dhulka way kaaga duwan tahay. Haarihii yaraaye iyo lafihii yaryaraa iyo meelihii kayntii iyo xaafadihii yaraa iyo luuqluuq wadooyinkii. Iminka haddii Hargeysa lagu weydiiye xaafadee ugu fiican, nin kastaaba xaafaddu ku koray unbuu odhan. Tan unbaa intaa unbaa Hargeysa u goran, inta kale Hargeysa maaha. Eeg, haddii xaqiiqatan weeyi, wax way halkanaad ku kortay way kaaga macaan tahay meelaha kale, xataa xaafadii baa kaaga macaan. Iska daa Hargeysa oo dhanoo, qolkaaga haddii lagu weydiiye halkaad ka seexato halkee ugu fiican haddii lagu yidhaah, dee nimba waa halkaa yaruu la gartay uun, halkaa yaruu seexdo. Waad isku dilaysiin haddii lagaa seexdo, iiga kac oo waa maad halkiisii un seexatid, ile waa isku mid be, may way kaaga macaan tahay, waad la baratay, ma og tahay? Kolka waa cajiib. Idaa ji'tumaa, markaad timaadiin, tilka taa almacaalima ee astaamaha ah, faqra'a, akhriya, salaamii, salaantayda, calaa tilka taa ku dul akhriya, arruba ee taagaga ah, walmacaalimi iyo astaamahaba. Inagu ji'tumaabaa maxalu shaahida. Tumaabaa faacila markaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain aradtum, haddaad damacdiin, an tastardicuu, inay idiin nuugma inaad dalabtiin, owlaadakum, carruurtiinnana aad nuugma u dalabtiin, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma aha, idaa sallamtum, markaad dhiibtiin, maa kii aataytum, aad siiseen, bilmacruufi, si wanaagsan. Haddaad doonaysiin ubadka in laydiin nuujiyo, dee dumarka idiin nuujinaya wax aad ku heshiiseen siiya baa lagu leeyahay.
Oo caruurta waxa loo soo kirayn jiray gabadh naaska siisa. Markii gabadha ay umusho, iyadu xaq maaha dee mar kasta inay iyaduna siisa maaha. Waxa weeye, haddii ilmaha hooyadii ay ka dhimato, gabadh kaloo nuujisa ayaa loo soo kirayn jiray. Haddii hooyadii diiddo, gabadh kaloo nuujisa ayaa loo soo kirayn jiray. Haddii kale hooyadii ay xanuunsanayso, dee inta loo naxo la yidhaha maba kala soo bixiba kari maysa hawshan, gabadh kale ayaa loo soo kirayn jiray. Waa lagula heshiinaya markaa. In aradtum tumtaasaa faacila. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaalad waxay tidhi xaaskii boqorku, fadaalikunna kiinaa ma arkaysiin dumaro? Waa Yuusuf bay farta ku fiiqaysaa. Fadaalikunna kiinaa aad faraha isku jarteen. Dumarkii kalaa faraha isgooyey markay Yuusuf arkeen, way ka jeedsan kari waayeenba. Iyaduna hilib yaroo midi ay ku jarjaraan bay u keentay. Yuusufna soo bax bay tidhi. Yuusuf iyo dumarkii hilibka googoynayay markay arkeen, midna mid iyadoo la arag unbay la hadal unbay Yuusuf ku tegeenay sii eegeen. Dumarkii farahay iswada jareen. Gabadhii boqorkuna dumarkanay eegaysaa iyo ninkanay isku eegaysaa. Markaasay tidhi, qaalat waxay tidhi, fadaalikunna kiinan aad faraha isku goyseen, alladii waa kii lumtunanii adigu caayayseen fiihi dhexdiisa. Walaqad raawathu, anaa u kacaa fadhiistay inankan, can nafsihi, naftiisaan uga kacaa fadhiistay, fastacsama, isna waa is ilaaliyey. Anaa naftiisa u kacaa fadhiistay oo damacyo hunguri iga galay, isna waa iska ka ilaaliyey. Lumtunanii, lumtunna, tunnadaasaa faacilkiiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, faquulii waxaad tidhaahdaa, innii anigu nadartu nadar baan galay, liraxmaani, allaha raxmaanka abaa nadar ugu galay, sawman inaan aamuso. Faquulii waxaad tidhaahdaa, innii anigu nadartu waan nadray, liraxmaani, allaha raxmaanka abaan u nadray, sawman inaan aamuso. Faquulii yaa faacila? Quulii markaynu leenahay ya'da yaa mu'anasat almukhaadaba abaa faacila. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, waladiina kuwii jaa'uu yimid min bacdihim dabadood, saxaabada iyo muhaajiriinta dabadood kuwii yimid, yaquuluuna waxay yidhaahdeen, rabbanaa Rabbigayow bay yidhaahdeen, ikfir lanaa noo dhaaf dembiga annaga, waliikhwaaninaa walaalahayana u dhaaf, alladiina kuwaasoo sabaquunaa naga horreeyey, biliimaani iimaanka nooga horreeyey, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada dhexdooda khillan xasad ilaahow ha u dhigin, liladiina kuwii aanu xasadno, aamanuu iimaanka lahaayee mu'miniinta ahaa. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu ra'uufun baa tahay mid naxariis badan, raxiimun baa tahay oo haddana naxariista. Waladiina jaauu min bacdihim, jaauu markaynu nidhaa waa maxay? Waa ficil iyo faacil. Faacilkii waa kee markaa? Jaauu waawuljamaacada. Yaquuluuna faacilkii mee? Afcaalulkhamsahaana waawuljamaacada. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, quuluu waxaad tidhaahdiin, aamanaa waxaanu rumaynay bilaahi ilaahay, wamaa kiina waanu rumaynay unzila ilaynaana lagu soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaadi asbaadiiba. Quuluu away faacilkii markaa? Waawuljamaacada, ilan ficilkaa ficil amarahe. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaalaa waxay yidhaahdeen labadii, rabbanaa Rabbigayow, waa Muuse iyo Haaruuni, innanaa annagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yafruda inuu xadgudub ku sameeyo calaynaa dushayada ow an yadqaa ama uu nagu kibro. Ilaahayow, Fircoon haddaanu dacwadda ula tagno inuu ama nagu xadgudbo ama nagu kibro ayaanu ka baqaynaa. Qaala away alifkii haddaba? Qaala alifkii muxuu noqonayaa? Faacilkii muxuu noqonayaa? Faacilkii waa alifka qaalaa ku jira. Qaala oo laamka Abu ayuu ficilku ahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, falamaa ra'aynahu dumarkii markay Yuusuf arkeen, akbarnahu wayba weynaysteen, wa qatacna waxayna jarjareen aydiyahunna gacmahoogii farahoogii, wa qulna waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, ilaahay baa nasahan, maa haadaakani ma aha basharan basharba ma aha kani, in haadaakani ma aha ilaa malakun malag kariimun sharaf le mooye wax kale. Waaba malag bay yidhahdeen, basharba maaha. Yuusuf quruxdiisii bay la yaabeen. Ilaahay baa ku imtixaanay quruxdiisii. Falamaa ra'aynahu akbarnahu. Ra'aynahu faacilkii mee haddaba? Nuunu niswaha. Akbarnahu faacilkii mee? Nuunu niswaha. Qadacna faacilkii mee? Nuunu niswaha. Qulna faacilkii mee? Nuunu niswaha. 12 damiir oo mutasila baynu halkaa kaga soo baxnay. 12-ka damiir maxaynu samaynaynaa? Qayb ka mid qism alkhaarijiya, qism alcaqliya, saddex ficil baa lagu dhuftaa 12-ka damiir. 12 saddex lagu dhuftay maxay noqonayaan? 36, sow maaha? Qaybo haddaba aan jirin baa jira. 36 waa ficilkana marna maadiya, marna mudaarica, marna amara, 12-ka damiir. Laakiin qayb maadiguuni qaataa jira, sida ta'aha oo kale, maadiga unbaa qaataba. Waxaynu doonaynaa haddana isagoo damiirku munfasila, munfasilkii baynu u baahannahay inaynu wax ka ogaano damiirkii munfasilka ahaa.
Amhilatu lfaacili, faacilka tusaalayaashiisa. Idaa kaana markuu yahay damiiran damiir, damiirkoo munfasilan munfasila, damiir munfasila baan doonaynaa inaan faacilka ka dhigno. Waa kan: maa akala ma cunin allaxma hilibka ilaa ana, ani mooye cid kale. Halka ayaa faacila? Maa akala laxma ilaa ana markaan idhaa ana, maadani waa xaraf, akala waa ficil, allaxma waa mafcuul soo qadimay, ilaa waa aadaatulistithna, anadaasaa faacila. Fa ana, ereyga ana ihi, damiirun waa damiir, damiirkoo munfasilun munfasiloo gaar u soocan, fii maxalli rafcin meel rafcuu yaallaa, faacilun faacilna weeye, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni sukuun. Lam yaxfad ma xifdiyin alkitaaba kitaabka ilaa naxnu annaga mooye cid kale. Kitaabka annagunbaa xifdinay. Yaa faacila halkana? Naxnu. Fa naxnu damiirun waa damiir munfasilun munfasiloo gaar u soocan, fii maxalli rafcin meel rafca ayuu yaallaa, faacilun waa faacil, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala dami damo. Maa fara ma baxsanin min alqitaali dagaalka kama baxsanin ilaa anta adi mooye wax kale. Adunbaa dagaalka ka baxsaday. Away faacilkii? Waa anta. Fa anta damiirun waa damiir munfasilun soocmayo, fii maxalli rafcin meel rafca yaalo, faacilun faacila, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni sukuun, waa an. Wa taau ta'duna xarfun waa xaraf daalun kutusaya cala alkhitaabi khitaabka, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi fatxo. Maa calima ma ogaanin alkhabara warka ilaa anti inanay adiga mooye wax kale. Anti baa faacila. Fa anti damiiru waa damiir munfasilun soocmayo, fii maxalli rafcin meel rafca yaalla, faacilun faacil weeyaan, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni sukuun. Wa taau ta'duna xarfun waa xaraf daalun tusinaya cala alkhitaabi khitaabka, mabniyun waxaana lagu bineeyey cala alkasri kasra lagu bineeyey. Maa najaxa ma guulaysan min adulaabi ardayda kama guulaysan ilaa antum idinka mooye cid kale. Idinkunbaaba ardayda xaggooga ka guulaystay. Fa antum damiirun waa damiir munfasilun soocmayo, fii maxalli rafcin meel rafco yaalla, faacilun waa faacil, mabniyun lagu binaynayo cala sukuuni sukuun. Wa taau ta'duna xarfun waa xaraf daalun ku tusinaya cala alkhitaabi hadalka, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala dami damo, waa antum. Walmiimu miimkuna xarfun waa xaraf daalun ku tusaya calaa jamci dukuuri labka jamiciisii, mabniyun waxaana lagu bineeyey cala sukuuni sukuun. Maa jaaa ma iman fi lfasli galaaska dhexdiisa ilaa hiya iyada mooye cid kale. Inantii uunbaaba galaaska ka timid, cid kale ma iman. Fa hiya ereyga hiya ihi damiirun waa damiir, damiirkoo munfasilun gaar u soocmaya, fii maxalli rafcin meel rafca ayuu yaallaa, faacilun waana faacil, mabniyun lagu binaynayo cala alfatxi fatxo. Halkaasi waa damiirkii munfasilka ahaa. Bal hadda isagoo mustatirana aynu aragno. Amhilatu lfaacili faacilka tusaalayaashiisa. Idaa kaana markuu yahay damiiran damiir, damiirka oo mustatiran mustatira, faacilkiibaa damiir mustatira inoo noqonaya. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
قم للمعلم وانفه التبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا.
Qum istaag lilmucallimi mucallimka isku taag, wafihi u oofi atabjiila ixtiraam iyo weynayn u oofi. Kaada wuxuu sigay almucallimu mucallimku an yakuuna inuu noqdo rasuulan rasuul. Mucallimku wuxuu u dhowaaday inuu rasuul noqdee macallinka ixtiraam oo u kac buu ku leeyahay. Qum istaag lilmucallimi mucallimka isku taag oo wafihi u oofi atabjiila qadarin u oofi. Kaada wuxuu sigay almucallimu mucallimku an yakuuna inuu noqdo rasuulan rasuul inuu noqdo ayuu sigay. Haddaba qum waa ficlu amare, faacilkii mee? Waa damiir mustatiro anta ah. Anta waa mustatir, waa waajibulistitaar. Wafihi markaynu idhaa wafi, hadani waa mafcuulun bihi. Wafi wafaa yuwafi wafi oofi marka lagu yidhaa, away faacilkii? Waa damiir mustatir oo maxaya isna? Anta weeyi. An yakuuna ismi bay u baahan tahay. Away ismigii an yakuuna? Huwa weeyi. Halkaa beydkan dambe anigaa lahaa. Beydkan labada beyd kolkaa isla ninka horuni ma lahayne, kelmaddii u dhexaysay ayaa ka baxday.
هنيئا لشهيد له قصور ينال الفوز في الغرف الكبار. مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
Hanii'an guul bogaagsi baa lishahiidi qofka shahiidkaa u sugnaaday. Qofku hadduu shahiido Ilaahay dartii uu naftiisa u saaro, dee waa nin liibaanay weeye. Lahu waxa u sugnaaday qusuurun qasriyo iyo qalcada ayuu yeelanayaa. Yanaalu wuxuu gaadhi alfawza liibaan ayuu gaadhi filghurafi ghurfooyinkii dhexdooduu liibaan ku gaadhi alkibaari ee waaweynaa. Waxaan doonaynaa yanaaludaasi waa ficil mudaarice, away faacilkeegii? Waa damiir mustatiro oo huwa a weeyi. Hanii'an bogaadin ayaa lishahiidi shahiidkii u sugnaatay. Lahu shahiidka waxaa u sugnaaday qusuurun qasriyo, qusuurta oo yanaalu uu gaadhayo alfawza liibaanta uu ku gaadhayo Filqurafi, qasriyada dhexdooda, alkibaari ee waaweyn. Huwabaa halkaa inoogu qadaran. Aqsaamu damiirilwaaqici faacilan halkaa ayuu cashirkeennu inoogu joogi doonaa in sha Allahu tacaala. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.